Ani ma rabo qof bini aadan wax yani iga tabanayo ama qof bini aadan wax ii qabo calooshiis iigu jirto inaan aakhiro aada ma rabo. Naftaa meesha loo soo joogo Ilaaha og, ma fahanti? Qof oo jirooleyn waa iska ah, inkastoo xayidile xayiis nooleeya la dhahay, laakiin mar walba waxaa dareemaa inaan malkamoodkaba oo guriga ila joogo.
Omarow, Saara waa gabarta maalinkaad xanuunsanaysay iyo maalinkaad fayoobayd iyo maalinkaad soo bogsatay iyo intii ka horreysay xanuunba uu ku qaban howlaha kula waday, kula farxaysay, kula qoslaysay.
Kuuse bareese ku dar.
Kuu samraysay, weliba waxa weeye ku difaacaysay.
Beentaa maahan, waa nin run sheeg baa adiga ka joogo.
Haddaad maanta ugu abaalguddo dad aan xitaa rajaba kaa lahaynoo ku bartay weliba xilligaad xanuunsatay uun, Oomaarba maqlayba laga yaabaa xilligii uu xanuunsadayba, gabdho yararoo laga yaabaa
Isku jirin.
Ya.
Ay wad.
Haa, ama seen oo horeba ha isku kasaanba saad sheegtee, gabdho maanta aan kula wadaynin muraadkoogii fogaa, hawshaadii kula wadaynin, aan berri ka maalin kuu samraynin, laga yaabaa waxaad maanta adigu u xilqarinaysa ee wanaagga ah dad aan berri u xilqarinayn uu ka raacayo. Waxaan leeyahay, Ilaahay afar buu kuu baneeyay. Haddaad guursanayso gabadhaas la tasho, haddaad saddex kala guursan gabadhaa la tasho, haddaad laba guursan gabadhaa la tasho, laakiin mar walba gabadhaa Saaraa marwada koobaad ha kuu noqoto.
Hay.
Marwada aad ka amar qadatana ha kuu noqoto, marwada aad hadalkeeda maqashana ha kuu noqoto, qofta aad farxaddeeda ka talinaysana maanta ha kuu noqoto.
War waa maqlaa isla markuu kaa tago isla markana kaleeto aada madax xanuun waa walaalo. Hay u qalqaalina, iga dhaaf bislow. Shaxaariyo noqon lama qaban karee.
Haa, asaga qayb saxaariga ka soo noqonaa, fariintaas ha qabsado Omar.
Ahay fa I don't care, bini aadan dhan meeshuu ka imaado shaqo kuma lihi, ma fahantay? Laakiin wax markay kabadbadis ee noqoto, kabadbadis ee noqoto ma wanaagsano. Like shalay arooska markaa ka wada hadlayna dayna waan kuu sheegay, shalay markaa arooska ka wada hadlaynay hadaladii oo lagula hadlaayay, hadalka ahaay saddexdaas naag aan saddexda naaga oo jeclahay waa kasoo tagay iyo saddexdooda yaan kaa raaci lahaa iyo wax aqli galayaa la rabaa, carruur manin anaka, iyo hadalka hadda adaa sheegaysa naaga ani ku niikiya nolosha kugula jirta iyo yacni nolol dhan iyado dhan baaster eh waa nolosha baasternimada eena ma rabo, ma fahante? Marka shalane waa kuu sheegay bo iskool boocbooceyga aan imtixaan ku lahaay, imtixaankii aan kusoo baasay. Shalay maalinteeda ahayd, ey walba maalin loo leeyahay ma la dhihino. Ani inaa iskuulkan aan ku baaso juhdiga anaa bixinayo anaa og, anoo qof xanuunsan eh, qabowga aa ku cooyo, rafaad aa umarooyo, waxbarashada dhibaatada aa umarooyo anaa og. Fa inaan ku baaso xataa haddoo luqadda Ingilishka ay tahay inaan ku baaso anay dan iigu jirto, anay farxad ii tahay. Haddii dadka qaar agtooda ay waxba ka ahayn, ani waxweyne ila tahay, yacni injaaz aa suubinooya, ma fahantay? Fa shalay maalinkayga ahayd, maana jecleen inaan qof bini aadan intoo imaaday iiga ciyaaro waxyaabo aan loo joogin ama hadallo aan loo joogin aan maalinkayga iskaaga dheelo. Maalinkayga inaan si qurux badan ku dhammaysto aan diyaar u ahay, waana ku dhamaysta, alxamdulilah, ma fahantay? Gadaal markaa kasoo go'go'day, gadaal ayaa kasoo fikira, gadaal kasoo go'go'day, waxaa ii soo baxday ruuxan iyo ani habeenii maalin inaa kalanahay. Qoraxda iyo bisha ma iska hor imaadi kartaa? Ilaa ma inay dhibaato dhacdo oo markay iska hor imaadaan waa aragta caalamka dhan meed wadan muslim waa la wada istaagaa, waa la wada dukanaa.
Waa run.
Wadan gaal haddii la jooga xataa masaajidyada waa la wada istaagaa, waa la wada dukanaa. Qorax iyo bil inta iska hor imaado waa wax mamnuuc ah, wax like aan dhicaynin waay. Hadday dhacdana waa mucjiso. Marka waxaa ii soo baxday qofkaas iyo ani qorax iyo bil inaan kala nahay, aan iskeeni karin, aan is cuni karin, aan is. Ani dabeecada gooniya leeyahay, asna dabeecada gooniyu leeyahay. Maalmahan celcelis waa too much, waa too much, too much. Meeshaa sas u qaadid banaagoo la saareeya, meeshaa sas u qaadid banaag, naag, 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 naag. Ani haddaa aamusanayo ama aa sabrayo ama wax walba aa mootinaya, macnaheeda maanan ani doqomad ahay.
Horta Saara, hal waxaan ku siinaa.
Nolol qurux badanaa rabaa inaan ku noolaado, ma rabo noloshaan baastirada eh.
Hal talaan ku siinaa.
Ku soco.
Horta walaashay, qof samir badan baa tahay, sa horeba kugu sheegay. Aadna u farxad badan, calool xaaranna waa tahay oon waxba uur ku haynin.
Alxamdulilah, saasaa ii fiican. Caloosheeda iidaa baruur ku jirto, time nafta iga qaadi karo. Fa ani ma jecli, wallahi beenka uma sheegaayo. Qof i xumeeya haddaan eri khaldan dhaho, maantana waan soo gocanaa. Waxaan rabaa xataa haddaan isdagaalno qofkaas, waxaan maantana gocanaa qofkaas inaan waco, xataa hadduu asiga khaldan yahay, laakiin ani aan wax dhaawacay aan ku hadlo inaan waco. Waxaan iska celcelinaya qofkaas inaan raaligaleeyo, inaan aniga tanaasulo. Inta badan anaa tanaasulo, inta badan anaa sabro. Wax walbo lii dhaho tanaasulka ani dhinacayga ku badan yahay. Waxaa jeclahay maaragta sida qashin qubkii oo kale, xumaan walbo lii geysto Sida qashin qubkii oo kale inaan gudaheyga ku dhex shubto, aan ani iska aamuso, aan ani laqo, aan aniga qaato wax walba xun, inaan ani qaato oo ani tanaasulo oo ani qofka cafiyo asoo cafis iga dalban, anaa jecel. Ma fahantay? Fa dadka bini'aadankana muhiim ima ahan ra'yigooda iyo waxay iga aaminsan yihiin iyo waxay ii arkaan iyo inaan wanaagsanahay, inaan xumahay. Waxa ah anaa isku eh, ani waa isku kalsoonahay, waa ishuba, Ilaahayna waa ogyahay waxaa, anna waa is ogahay. Wax haddaa dadku sii qaado waxaa waaye lama qaadi karo.
Hal talaan ku siina.
Eh.
Omar nin calool ku hayn la maaha, asaga laftigiisu waa nin aad u calool xaaran.
Maskiin waa, calool ku qaad ma yaqaano.
Wixii afkiisa uu ku haystana, wixii uurkiisa ku haystana markaaba afku soo marinaa meel asagoon.
Taasaa wax laisku cacafiyo 90-ka calool ku qaad taalaasuu ku fiican yahay.
Xaggaa waad ka siman tihiin, laba qof oo horta caloosha nadiifka oo midna cuqdad lahayn aad tihiin. Halka midaas waxa weeyaan, Omar siduu dhakhtarkii uga soo baxayba, Ilaahay umuurihiisa u dhib yareeya, fudayd badana ka muuqda. Runaa fiican.
Waa kaftan badan yahay. Idinka hadda igu cusub yahay maleynaa.
Dhegeysa marka.
Omar isbitaalku ma xirno, isbitaalka ka hor bisaan uu kaftamay ee hadda naag la'aanaas maleyna, naagiyo too much ku yahay hadda.
Iyo dhegeysa haddaba, xagga naagahan kuu sheegaya.
Xagga naagaha wixiisa ka daree waa daraad noo sheegtay, wuxuu dhahay naag la'aan ay haaso, marka ha u qabanin.
Xagga naagahan kaaga warramaya. Gabdhahan uu TikToka la korkorayo iyo gabdhahan hadda uu baranayo egaska, waxaan dhan gabdho wadaya maaha. Qofta keliya ee wadi karta Omar maanta adiga weeye. Si gaarana u dabeecad fahmay, kuu xilliguu raba uu ku farxayo, xilligay raba isku dhaci karaan, xilligay raba isku soo noqonayaan, u dulqaadanaya maanta adiga weeye.
Walaa waa dulqaadana meesha hadee naag ku jirin. Wax kasta oo hadal, wax walba hadal oo ay dhaho wax uma arko, laakiin naag marka sheekada ku jirta aliika ala dhiikar ma rabo.
Gabdhahan sheekada ku jira way iska baxayaan. Meesha u dambeysay baad, meesha u dambeysay aad maraysaa, maadaama intaasoo dhan soo rafaaday, maanta aad xilli walba la soo martay, waqti walba aad isla soo marteen, dad aad bay iskula jecel yahayn aad tihiin, anagu baan isla kiin jecelnahay.
Sabra.
Anigu waxaan ku odhan lahaa gabdhahan iyo waxaan maseerkan yararka intaad halkaa iska dhigto, indhaha iska koolayso, sidii aad maanta guurkiina iyo reerkiina iyo dadnimadiina aad hore u sii wadi lahayd iyo jacaylkiina yeel.
Maya, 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 ma karo, ma karo. Habeenkii waa soo riyoona, waa soo baraaruga, ma raba, iga dhaaf. Ha igu sasabin, ha igu qancin, maribi. Wiil walaalkayga waa madax korkiisa ay saaraya, annaag ma keeni kari. Weli waxay tustaa anoo nin uu suuroonayo weli. Weli Cabdiraxmaanka oo dhahooya xataa kuwaashta saaro waa qabaa. Ana usuuroona ii keen. Waxaan kaftan ahayn, waxaan kaftan ahayn. Ninkan waa suurona, waa aadaara, waa taaha be. Naayo dhar la'aan dhigo oo sawirinoya be. Ah, dhiikar ay wadhaadhanay barbarsan aliiska Allah. Maxaa kugu dhacay? Dhoo surka aligu dhuftay maalinka video arkay hadda qorta ay xanuunayso. Mar raba, iga dhaaf, malkimoodkeyga waa kan, ha igu khalkhaalinin.
Ana xalay sidii nin weyn baa ula hadlay. Waxaa ku yidhi, Omarow, halkanaad timid, gabartan waa ku gaftay, ila joogtay, gabartaa farta aniga wax naga dhexeeyaan waa ku gaftay. Weliba siyaabo kala duwan baad ugu gaftay, annagoo kaa maqan baad ku gaftay, annagoo kula joognaad gafaysaa, isilaali baan ku idhi.
Sax.
Maybuu soo ku adkaystay, ma fahantay? Aniga qalad kasta uu galay xalay hal wax baan u sheego, waxaan ku idhi hadday noqoto inaa eges la raadiyo,
Saar waa egsteeda.
10 gabdhood baan soo raadin karaa, saaraan soo qaban karaa baan ku yidhi. Anoon magacaaga sheegin, waxaan xalay idhi ta u dambaysa ee hadda aad la socotid ayaa anigaba egastayda aan ku idhi, laakiin anigu intaan kaa daba imid miyaan ku idhi waa egastayda? Waa maya, ma odhan baan ku idhi. Igamana qabato, hadday xitaa ahaan jirtay haddayna ahaynba midna igama qabataa ku idhi. Gabar intaan ka daba tago ninkii la sheekaysan inaan dhaha waa egastaydi igama qabato. Haddana weliba inaan aflagaadiya waxa usoo jeediyo. Kolley Omar, anigu halkan digniin baan horta uga dirayaa.
Sax, u dir.
Digniintaan uga diraya Digniintaan uga diraya Omar waa labo.
Naagaa iska dhaaf.
Mid waa mide, waa mid xaggaaga ka socoto adiga qaladka uu kaa gelaya ah. Midna waa mide, waa midda aniga iyo gabdhaha kale uu ku gafayo uu ka gelayo. Midda saaraan ku horumarinaya Omarow, fariinta kale waxay tahay, weligaa iyo Allaha Omarow, gabadh kaa tagtay, ama egastaadii ha noqoto ama xaaskaagii ha noqoto ama qof kaloo si kale isku barateen ha noqoto, gabar kaa danaysatay weligaa iyo Allaha baca ka daba qaadan. Ceeb unbaad ka faa'iidaysaa. Xalay bac baad sidatay, ayaantan bacaad wadataa, bacahaas adiga unbay ceeb kugu noqonayaa.
Weligaa gabar aad maalin is aragteen iyo gabar aad isbarateen iyo gabar xaaskaaga ahayd iyo gabar ilma ku haysa midna ha ka daba hadlin. Qofku nolol buu samaysan karaa. Shalay haddaad maanta isaga heshiin weydeen, berri qof kale heshiiyaan bay isu tegayaan. Kariya haddaan ku oran karaa, laakiin kuma oranayo maadaama nin walaalkaya bilihii u dambeeyna Soomaaliya oo dhan ay u ooyeysi tahay.
Waa ka xishootay macnaha.
Haa wallahi, waa waxbaba.
Cudoona qurux wey u dhala.
Yaay.
Kale fiiri, haa, fiideogii ma soo saaraa car waxay igu samaynaysa, waxaan isku samaynay waxyaala noocaas ku hadlay. Anu hadda ku oran maayo waxyaala waxaa la isagu lahaa oran maayo, laakiin
Aniga adiga maxaa Maaha.
u sheegaya.
Maseer maa ku hayahay?
Anigii adiga.
Videogaaga lay daba keentay.
Maad maseersan tahay, Omar? Waan maseer bay ahayd.
Ma masiirsani ee waxaan necbahay mataqaanaa meelaan mar ku jiri jiray xataa in mar labaad aan qof ku arkaan xataa necba.
Kugu dhufanayaa Omar, edab mali dagaa ku dhaha Omar nugu kala wad. Waxaan ugu caynaysaa yaa la socon jirta, yaa ex u ahaa jirto oo saaxiib la ahayd. Waxyaabaha qaar kafta ma galaan dee.
Oo hadda ninkaan serious baa.
Waa dad wax ka xanaaqi, Omarow, haddaad wax ka xanaaqi.
Oo maarkii dadka laba laba isku geen jire, macnaha rufyaan ma isku bedeli.
Xanaaqi, maxaa digaaga uga xanaaqi weyday?
Ya.
Digaagii maxaad uga xanaaqi weyday?
Digaagii.